Xarunta Xaqudirir Charity oo ah xarunta ugu weyn ee lagu daryeelo carruurta baahiyaha gaarka qabta ee magaalada Boorama ayaa maalmihii ugu dambeysay waday qaybinta deeqo kala duwan oo loogu talagalay in lagu kaalmeeyo qoysaska haysta carruurta baahiyaha gaarka qabta waqti bishii Rabadaan ay fooday nagu soo hayso. Ujeedaduna ay tahay in qoysaskan lagu fududeeyo culayska isku lamaan ee ka haysta wakhtiga cidhiidhiga ah ee aanu qaybsamayn maaraynta nolosha joogtada ah iyo daryeelka dheeriga ah ee ay u baahan yihiin carruurta qabta baahiyaha gaarka ah ee ay qoysaskan haystaan. Qaybinta deeqdan oo ay goobjoog u ahayd marwada madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Raxme Xaaji Maxamed Suldaan, oo iyadu markaasi ah muwaadin si gaara isaga xil saaray taageero joogtaana u fudisa xaruntan Xaqudirir Charity oo ah xarunta lagu daryeelo carruurta baahiyaha gaarka ah qabta ee magaalada Boorama, ayaa qaybteed hore la qaybiyey waxa ay ka koobnayd raashin isugu jiray bariis, baasto, daqiiq, saliid iyo timir aad u koobnaa marka la barbar dhigo baahida dheeriga ah ee qoysaskani qabaan wakhtigan bisha Rabadaan ay fooda inagu soo hayso. Waxaana guddoomiyaha ururka Xaqudirir Charity, Marwe Khadra Ibraahim Cabdalle, ay deeqdan hore kala guddoontay hay-adda NADFOR ee kaydka raashinka Somaliland.
Khadra, waxaan ku guddoonsiin doonaa raashin dhan 170 oo ay noogu deeqeen Boqor Salmaan, oo ay ka wakiil tahay hay-adda NADFOR qaranka Somaliland. Annagoo gobolkii gobol ahaan Awdalana waxaanu ku guddoonsiin doonaa raashinka. Rabaa insha Allah inaad naga guddoonsiiso halkii loogu baahnaa dadku u baahnaayeen ayaan maanta kolley ku guddoonsiin doonaa 170-kaas. Waa dad u baahnaa, waa dadkii ugu liitay ama ugu jilicsanaa weeye. Dadkaasi waxay u baahan yihiin intaa iyo in ka badanba in la taro. Waan ognahay intanaan keennay inay wax yaruun tahay oo dhiig joojina. Dadkaad haysaana waa dad badan. Ajar Allaha idinka siiyo. Waxa weeyaan waad u dhabar adeegteen. Intaa iyo in ka badanba waxaan rajaynaynaa inaan kolley annaga dowladka ahaan wixii xaggayga inaan mar walba dadkaa ka war hayno.
Baa mahadleh. Marka xigta waxaan uga mahad celinaynaa deeqda raashinkaa aynu soo gaadhsiisay hay-adda NADFOR iyo maaragtay dadkii soo gaadhsiiyeyba Ilaahay ka jisaaysiiyaan leenahay. Dadkaasi waa dad u baahan, dad ku habboon. Kuwa nacam u damqaday ee soo gaadhsiiyeyna waxaan leenahay jasaakallahum khayr. 170-kaa qoys ayna soo gaadhsiiyeen aad baad ugu mahadsantihiin baan leenahay.
Halka qaybta kale ee deeqdan ah loo qaybiyey 100 qoys oo 40 ka mid ah la gaadhsiiyey raashin ka koobnaa noocyadaas kala duwan een hore u soo xusnay, halka 60-ka qoys ee kalena la guddoonsiiyey qadar lacag ah oo ahayd deeq ay ku yabooheen ururka Alnuur Charity oo ah urur dhinaca samafalka si weyn uga shaqeeya. Gudoomiyaha xarunta Xaqudirir Charity, Marwe Khadra Ibraahim Cabdallah, oo xarunteedu ay si xilkasnimo leh mas-uuliyadina ku lamaan tahay u maaraysay deeqahan kala duwan, ayaa halkaasi ka hadashay. Waxaana ay tilmaantay deeqahan kala duwan ee ay bixiyeen waxa ay ka koobnaayeen iyo qoysaska ay qaybiyeen kuwa ay yihiin.
Waxaanu maanta halkan ku qaybinaynaa deeq raashina iyo deeq lacaga. Deeqdaasi oo ah dadkii hore ee raashinkii hore 100-kii qoysi hore aanu siinay intii ka dhinaatay oonu hadda maanta iyagana siinayno, oo ka kooban 40 qoys iyo 60 qoys oo ah deeq lacaga oyna soo gaadhsiisay Alnuur Charity. Ilaahay ha ka jisaay siiyo oo qof walba $50 aanu siinayno haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Kuwaana soo gaadhsiiyeyna Ilaahay ha ka abaalmariyo, miisaanka xasanaadka Allaha u saaro. Kuway soo gaadhayna si khayr qabta Allaha u barakeeya baan leenahay. Annaguna waan ku wareejinaynaa insha Allah. Waana carruurtii qabay baahiyaa gaarka ee xaruntan aanu gacanta ku haynay, Xaqudood Charity. Waxaananu gacanta ku haynaa carruurta qaba baahiyaa gaarka ah. Waa iskoolkii ay dhiganayeen iyo qoladii dhulyaalkahayd, labada qoloba way isku jiraan. Ilaa ayaamahan marba maxaa waxa loo kala siinayay qayb qayb. Marka maanta waa 100 qoys oo 60-kaa qoysna ay yihiin lacagta, 40-kuna ay yihiin raashinka. Waxaan leenahay Ilaahay idinka jisaaysiiyo kuwana siiyey, iyagana Ilaahay caafimaad sareecana iyo khayr baan Rabbi uga rajaynaynaa.
Qaar ka mid ah waalidiinta qoysaska haysta carruurta baahiyaha gaarkaa qabta ee deeqdan raashinka ah loo qeybiyey ayaa iyaguna halkaasi ka mahadnaqay. Waxaana ay tilmaameen in xarunta Xaqudirir Charity ay tahay xarun kaalmo lixaad leh iyo ka warhayn dheeri ahba u fidisa carruurta baahiyaha gaarka qabta iyo qoysaskooda. Waxaana iyagoo ka mahadnaqaya deeqdan ay hoosta ka xariiqeen.
Calaykum asalaam. Waxa weeyaan waxaan u mahadnaqayaa Maxaan ku rahdaa, xaawaleyda iyo intii hay-adii iyo intii, maxaan ku rahdaa, meesha asasaastay iyaan u mahadnaqayaa. Waxa weeyaan awlaadani way dhiban yihiin, gacan Ilaah baa ku dhacday, si macaan oo wanaagsan bay u hayaan xaawaleyda iyo wixii la halmaalaba. Jisaakallah, Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Waxsiinta un maahina, wallaahi bilaa way ku xasrisan yihiin awlaadaasi, way ku asturan yihiin. Cawradaa jira, inama yararoo dhiban baa jira. Jisaakallah, waxaan u mahadnaqayaa wixii asasaasay iyo intii la halmaashayba, Allaha ka jisaaysiiyo.
Ururka Xaqudoon Jaarud ee dhallaanka naafada ah u dadaala ee u shaqeeya ayaan salaamayaa. Waxaa nala siiyey raashinkaabaa nala siiyey, maasha Allah. Waa kaa bariiskii, daqiiqdii, maxaan ku dhahay, sonkortii, timirtii, dhammaan raashinkii, saliiddii waana la siiyey. Waan u mahad celinaynaa, aad baan ugu mahad celinaynaa.
Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa ubadkayga naafaha siday noogu gacan qabteen. Ilaahayna maxaan ku dhahday ka jisaaysiiyo, jazaa'illah khayr.
Si kastaba ha ahaatee, inkastoo deeqdan la gaarsiiyey qayb yar oo ka mid ah qoysaska haysta carruurta baahiyaha gaarka ah qabta ee ku dhaqan magaalada Boorama, ay ku soo beegmayso waqti aad loogu baahnaa oo bishii Rabadaan fooda nagu soo hayso, ayaa haddana waxa ay xaqiiqdu tahay in baahidu ay weli taagan tahay, loogana baahan yahay muxsin iyo muwaadin kasta in laga warhayo, waxna loogu deeqo, lana guto waajibka rabbaaniga ah ee Eebbe dul saaray muslimiinta iyo muxsiniinta uu nimceeyey. Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Boorama.